Waxaan u shaqeeyaa hay'ad la yidhahdo Center for Peace and Development, laakiin khibradda aan u lahaa bankiga dhexe iyo maaliyadda baan waxay rabaa inaan more practical uga hadlo. Sida Maxamed sheegay, wasaaradda maaliyaddu waxay u qeybsan tahay ama ugu muhiimsan laba garab oo ah garabka soo ururinta dakhliga iyo garabka kharaj garaynta. Garabka soo ururinta dakhligu waa kan leh in hantida dowladda laga soo ururiyo meelaha ay ku waajibayso, sida onsite-ka lagaga soo qaadayo, sida dekedaha, sida airboorada, sida meelaha customska. Sidoo kaleeto meelaha kale oo ah iyaduna canshuuraha loo yaqaano canshuuraha beriga, iyana waa dakhli kale oo jira oo iyadana dowladda usoo xarooda. Wixii intaa ka baxsan waxaa suuragala dadku inay ku khaldaan inaysan muhiimad isla muhiimad tahay midda kaleeto deeqaha lagu helo kaleeto. Markii budgetka la sameynayo, budgetka waxaa lagu base gareeyaa dakhliga kasoo xarooda gudaha, not wixii dibadda laga helo. Of course meel buu kaga jirayaa, soo qeybaha dambe kasoo gelaya, laakiin marka hore waxaa budgetka lagu qiimeeyaa dakhliga kasoo xarooda dalka gudihiisa. Welibana dalka gudihiisa dhamma wada aha, oo waxaa dowladdu jeceshahay inay dakhligeeda ku base garayso dhinaca canshuuraha beriga, oo sida wixii aan ka ahayn customs kuma jiraan. Waxaa ka mid ah guryaha oo la koobo laga soo qaado canshuuraha, waxaa ka mid ah mushaharka shaqaalaha iyo wixii la mid ah, waxaa ka mid ah businesska sida hoteelada iyo meelaha ka leedahay. Markaa policy la diyaariyey oo horey u diyaarsanaa oo ah la budget gareeyey inay markaa ka leedahay. Dabcan book bay leedahay oo bookskii loogu talagalay baa in la raaco markaa ay tahay oo procedureki lacagtaas ku bixi lahayd. Waxaa sida uu sheegay Maxamed mar kaleeto ku celinaya, markii wasiirka maaliyaddu isaga oo ka soo dhameeyey golihii wasiirada iyo haddii looga baahnaa baarlamaan, qaar kharashada qaarkood oo kaleeto qaar baan baarlamaanka looga baahnayn, like wasaaradoo kaleeto hadday dalbato ama hay'ad dalbato, lacagtay dalbato lacag kaleeto oo ka siyaadaha, wasiirku wuxuu leeyahay discretion ah inuu limitku limit ilaa xad oo kaleeta ah uu ogolaan karo. Maaha innaga keliya, waddanka haddaan joognay waxaa limitkiisu yahay 23%. Wixii intaa ka baxsan baa baarlamaanka loo gudbinaya, waxaa laleeyahay intaasaa loo la dalbado, markaasaa dib loo saxaya, loo sameynaya. Marka dowladdana waxaa mas-uul uga ah hantida dowladda, waxaa lacagta dowladda waxaa mas-uul ka ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyaddana waxaa madax ka ah wasiirka. Laakiin dowladdu waxay leedahay khasnad, khasnadda waa bangiga dhexe. Markii wasaaraddu soo gudbiso oo ogolaanshahii budgetka keento, waxay ku khasban tahay in lacagtu ay taallo bankiga. Lacagta bankiga taallana sida la doono looma expense garayn karo, ee waxaa expense garayn karaa procedurekii qornaa oo wasiirku mas-uul uga yahay dowladda uga yahay. Waxaan la ignore garayn karin sidaas oo kale xisaabiyaha guud xafiiskiisa iyo xafiiska auditorka, oo iyaguna aan ka maarmi doonin inay hay'adihii kaleeto oo sharciga ahaa wada shaqeeyaan, sida haddii baaritaan dhaco oo lacag la lunsado, xisaabaadka guud xisaabtiisa isxiri weyso, auditkii u gudbiyo, auditkii markaas hadduu finding helo inay u baahato in lala kaashado xisaabaad xeerarihii guud iyo maxkamadihii iyo hay'adihii kaleeto oo sharciga. Sidoo kaleetona booliiska meesha soo gelaya. Soomaaliya hadda sida burburka u dhacay, xisaabaadkeedu waxay u badnaayeen kuwa aan la dhihi karin ama loogu cudurdaari kara xataa laftigeeda dowladihii soo maray. Maaha markaan leeyahay loogu cudurdaari karo inaan la justify garan karin loo cudurdaari karo. Dowladda waxaa loogu cudurdaari karaya oo kaleeto ka mid ah security reasonska jira ee Xamar hadda ka jira oo kaleeto. For example, haddii ay keento In lacag inta lasoo urursho, lacagtaa lasoo urursho aysan intay taha la aqoon ama xisaabaadka guud uusan haysan, lacagtaasi uusan ku lahayn xafiisyada si fiican loogu soo gudbin, dabcan waa khalad jira. Laakiin in lacagta lasoo xaroortay ay la yidhahdo waa 30% ama waa 20% of the expected revenue, waxaa markaa imaanaysa in la yidhahdo why 70% loo waayay. Waxaa loo waayay because sharcigii iyo kala dambeyntii iyo wixii sahli lahaa in xoog lagu ma taqaannaa lagu soo xareeyo lacagta baa waxay u sahleen dadka ururinaya inay ama dhunsadaan oo ka hadlambiya haddee badanaaba madaxda oo kaleeto iyo waxa soo gaara wax soo ururshay. Laakiin kan ugu hooseeya oo ugu garaadada hooseeya oo loo dirayaa meesha, hadduu doono receipt buu goymiyo, hadduu doono tuu soo qaaday receipt buu soo geeyey maaha, kii kaleeto bangiga ku xareyn lahaa waxaa laga yaabaa inuu ku xareeyo wuxuu soo ururshay nuskeed. Wax ka daba tegayaa ma jiraan. Markaa maaha inaan loogeyn, wasaaradda og, madaxda kale dowladda og, hay'adaha amniga og, maxkamadaha og. Marka maxkamadaha le waxaan wadan leeyahay like hay'adaha sharciga ee qaabilsan dowladdan ka hadlaya. Marka intaasoo dhan oo og, haddana waxaa loogu cudurdaaraya maadaama saasay jirto, hadda ninka haddaadan ka qaadi karin laba xaafadood oo kaleeto, waxay kalifaysaa inaadan ka qaadi karin dhinaca kaleetona aad ka qaadaysid. Waxay kalifaysaa intaan inaad iimaansatid oo aad maaragtay. Laakiin haddana ma aha inaan sixi karin. Waxa yarkaa uu soo urusho haddii la geeyo bankiga oo bankigu uu lagu maamulo ama lagu authorize gareeyo inuu u disburse gareeyo sida wasaaradda maaliyaddu ay u doonayso ama u qortay, waxa way wasaaradda maaliyadda mas'uulka ah. Qala 5 minutes baa la yiri, laakiin laba wadaan ku daraya. Marka in marka hay'adihii kaabayaasha dhaqaalaha oo xisaabaadka guud ugu horeeyo oo ugu horeeyo bankigii oo la tayeeyo oo ku xigaan sidoo kaleeto hantidhowrkii qaranka iyo shaqaalihii oo la tababaraa waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dakhliga soo badin kara, sidoo kaleetona kharaj garaynta wax ka xakameyn kara marka intaas la habeeyo. Markii lacagta saa loo maamulo, dakhli soo xaroodoo badan leh, laba faa'iidaa ku jirta ugu waaweyn: in meelo badan oo cashuur laga qaadi jirin ama dakhli laga heli jirin ay yidhaahdaan halkaa lacag baa kasoo ururaysa, marka annana maan ku xisaabtanno inaan waxna ku darsanno waxna ka keenno, sida hadda maamulada jiri karaya oo jira oo jiroo kaleeto, ama dowlad goboleed ha noqoto ama maamulo kaleeto oo ilaa level two ha noqoto, oo hadda aan dowladdu aysan access badan ama maxaan kuu sheegaa jurisdictionkeedi ka muuqan. Waxaa kaloo ku jira in dadkii lacagaha bixinayay oo fundingka organizationkii bixinayay ay arkaan inay dadkii lacagtii si fiican loo maamulayo oo public finance management system fiican uu jiro. Taasina ay kalifto marka inay yidhahdaan lacagti waaba loo dhiibi karaya, iyagoo monitoringkii annagu haddaan doono ay lahaan karaan qolyaha maaragtay bixinaya. Waxay yaraynaysaa hadda competition ka jira hay'ado badan oo meelahana oo sidaa la socotaan lacagaha hadda Soomaaliya waxaa hayay UNDP baa maamuleysay 20-ka sano u dambeysay. Waxay ku maamuleysay sida iyadu ay la tahay, waxay ku maamuleysay iyadoo aysan ku lahayn wax awooda dowladdu aysan ku lahayn bay hadda weli maamushaa. Laakiin waa lagu qabsaday, hadda hay'ad kaletaa soo baxdo iyadoo laftooda ku haysto la yihahdo Price Waterhouse. Taas waxay keenaysaa marka in ay encouragement siiso dadka dibadda marka la yidhahdo public financial management system oo sound ah kama jiro Soomaaliya. Marka waxay u sahlaysaa inay isku markhaanti furaan haddii aan la sixin habka public finance management systemka ka jira hadda Soomaaliya. Shaqaalihii Soomaaliya hadda oo bangiyada ka shaqayn jiray iyo maaliyadda waxay joogaan iyagoo available. Meelaha ugu badan waa maaliyadda iyo bangiga intuba Xamar iyo Puntland, labada waa arkay, si fiican bay ugu badan yihiin. Shaqaale weyto iyo quality line kama jirto. Waxay yidhahda computerkii iyo nidaamka technology waa isbedelay, waa la sixi karaa, waana la bari karaa, tayana waa imaan kartaa. Laakiin waxaa la samayn karaa, iyagii baa la adeegsan karaa oo shaqada waxay qaban karaan intii la doono qaban karaa. Waxaan ogahay ilaa hadda 60 kor dhaafay, 65, 67 meelahaasa filan yihiin inay hadda bankiga dhexe ka shaqeeyaan oo dadka ka shaqeyn jira yihiin. Maaliyadda roughly dadka intaasoo kaleeto ku dhow, laakiin opportunitieskaa jira oo laga faa'iidaysan karo oo financial system wanaagsan oo habkii lacag bixinta iyo habkii dakhli xareyntaba leh in la sameeyaa waxay kalifaysaa inay soo badiso oo soo dhoweyso oo wax weyn tarto inay intaa iyo ka badan soo xaroodaan. Oo hadda waxaa la joogaa waa recurrent budget. Waxa hadda lagu xisaabtamo ama budget waxa la diyaariyaa budget maaha, waa waxa la yidhaahdo financial requirement. Dadku waxay yidhahdaan budget baa loo haystaa. Maaha budget waxaa dowladdu diyaarsata hadda. Budget waa inuu lahaadaa recurrent budget iyo development budget. Midna ma developmentkiina ma laha, recurrentkiina waa sida hadda ma taqaannaa meelaha qaarkood oo kaleeto lamaba tixgeliyo. Marka in la helo oo laga gudbo financial requirementiga, la sameynayo budget fiican oo loogu talagalo in ay lagu maamulo headskii iyo subheadskii akoonada ku bixi jireen.